Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu horkacayo oo muddo 2 cisho ah ku sugnaa magaalada Kampala ee waddanka Uganda ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Entebbe ee dalka Uganda waxa uu kulan kula soo qaatay dhiggiisa waddankaasi Yoweri Kaguta Museveni, iyagoo si dheer u falanqeeyey xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo sida Uganda ay u sii korin lahayd taageerada ay siisay Soomaaliya, gaar ahaan ka qaybgalka howlgalka AMISOM oo ay qayb ka tahay kordhintiisa iyo doorashooyinka dalkeena dhowaan ka dhici doona. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daa'uud Uweys Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankan iyo go'aanada la isla gaaray.
Waad mahadsan tahay. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Uganda Generaal Yoweri Kaguta Museveni waxa uu ahaa runtii kulan aad muhiim u ah oo saacado badan qaatay, oo labada madaxweyne ay ku gorfaynayeen xiriirka labada dal, arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca amniga, doorashooyinka soo socda iyo weliba iskaashi dheeraad ah in ay labada dal yeeshaan. Uganda, sida aad sheegtay, waxa ay ka mid tahay dalalkii bilaabay howlgalkan AMISOM. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni waxaa kulankii maanta uu la yeeshay madaxweynaha ku xaqiijiyey in Uganda ay garab istaagayso Soomaaliya ilamaa ay ka dhismaan ciidamo dalka Soomaaliya uu leeyahay oo sugi kara amniga lana wareegi kara waajibaadka dhinaca sugidda amniga ee dalka iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Waxyaabaha kale ee madaxweynaha iyo labada madaxweyne isla soo qaadeen waxaa ka mid ah doorashada ka dhexaysa Soomaaliya sanadkan, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday madaxweyne Museveni in ciidamada Uganda ay doorkooda dhinaca AMISOM ahaan ka qaataan dhinaca sugidda amniga waqtiyada doorashada, taas oo si weyn uu soo dhoweeyey madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni, iyadoo islamarkaana labada dhinac ay isla soo qaadeen oo kale in la bilaabo iskaashiyo dhinacyo badan ah oo labada dal ay ka wada shaqayn karaan, sida mashaariicda horumarinta. Sidaad og tahay, labada wadan waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo dhinacyo badan. Markii Soomaaliya dhibaatooyinka ay ka dhaceenna, madaxweyne Museveni waxa uu ka mid ahaa hogaamiyayaasha Afrika ee runtii doorka aadka muhiimka uga qaatay sidii Soomaaliya loo nabadeyn lahaa, iyadoo la xusuusan yahay in 1992kii xilli dagaalo culus ay ka socdaan magaalada Muqdisho madaxweyne Museveni dalka soo booqday. Haatanna ay muuqato in maadaama dhinaca nabadgelyada horumar badan laga sameeyey, muhiim loo arkay in labada dal ay bilaabaan iskaashiyo dhinacyo badan oo ay iska kaashan karaan dhinacyada dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada iyo weliba in ay gacan ka geystaan dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan loo sameynayo barnaamijyo ay ka mid yihiin isku dhaf iyo in loo sameeyo tayo, ugu dambeyntiina ay yeeshaan awood ay ku hanan karaan difaaca dalka iyo waajibaadkooda qaran ee dhinaca sugidda amniga dalka, xuduudaha dalka iyo weliba in ay dhowraan sharafta qarannimada Soomaaliya.
Safarka madaxweynaha uu ku tegay waddanka Uganda ayaa intii uu ku sugnaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni oo markii lixaad loo doortay xilka madaxweynenimo ee dalkaasi, isagoo xukunka sii hayn doona 5ta sano ee soo socota. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.